Mudane madaxweyne, Komishinka Qaranka ee Tacliinta Sare labadii sane u dambeeyey ma bixinin jaamacad aan dalka ku soo kordhinaynin xirfad, liisan ma siinin. Magaalada Quljeed waxay u baahan tahay inan shaybaadh ah, waxay u baahan tahay inan nurse ah. Haddii maanta shaqaan dhammaantiin u haya, saakayaa diyaara, anaa idiin haya shaqo. 112-ka ardayda aroortan shaqo geynaya, sahaydana waalidkaa bixinaya, warbaahintana anaa bixinaye. Iclaan bixiya, hay dabagelina horena. Wuxuu yidhi shaqalaani ma jirte, annagaa bixinayna iclaanke. Quljeed u iclaamiya, Boon u iclaamiya, Dila u iclaamiya, dadka geeya, shaqo geeya. Xildhibaan iyo suldaan buu daba taagan yahay iyo wasiir. Wuxuu leeyahay wasaaradayga shaqoge mid shaqeeyuu doonaya in iskuduwaha looga qaado. War adhigu wuxuu daaqaa buurta fulfuulada. Inanka beeraha ka soo baxay ee isagu doortay inuu beero galo ee doonaya magaalada Boorama inuu ka shaqeeyo ee xildhibaanada dhabarka haystee le wasaaradda beeraha iga shaqa gee, war beertan in Axmed Yabalay nagu xigta ha tago, baahida ay ka qabta ha ka soo qabto. War ma aqoontan ina garab taalla iyo baahida tacliin, muxuu ahaa, shaqola'aaneeda agteenna taalla ayaan maanta Hargeysa Boorama dhexdeeda ka raadinaa? Hadalkaa gaaban, marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda bilicda leh ee maanta aanu kala qayb galayno xafladoodii qalinbeddelka tacliinta sare ee maanta ay halkan ugu dabaaldegayaan. Hambalyaan idin leenahay. Waxa kale oo malaha maanta layga filayaa kelmad shalay han ka idhi halkan iyo jawaabteedii. Waa marka koowaad horta khayr Allaha siiye, jawaabihii aan bixin lahaa laba qof oo halkan soo joogsaday waxbay ka taabteen. Xildhibaan Axmed Yaasiin iyo ardaygii ku hadlayay afka ardayduba way taabteenoo waxa ay yidhaahdeen dee muxuu ahaa shaqaale la'aanta ka jirka dalka, halkaas ayay wax ka xuseen. Haddii aan ku soo koobo keliya jawaab kooban imika ahaan oo jawaabtaydii aan ku eekaysiiye keliya 112 arday oo xirfad jaamacad, xirfad caafimaad kaga qalin jebinaya halkan maanta oo filaya halkeed u shaqo tegi doontaan, ayaan rabaa inaan u tilmaamo inayna shaqala'aani haynin ee shaqaalo la'aan looga baahan yahay Gorayo Cawl, Quljeed, Baki iyo inta ku xeeran dalka oo ay dadkii wada rabaan inay magaalada gudaheeda ka shaqeeyaan, oo aan rabno in aad u shaqo tagtaan meelaha baahidiinna tacliintana saaran tahay. Cid kasta oo intaa in ka faahfaahsan rabtana madal doodeed oo furan baan u furaynaa oon welcome leenahay, aynu ku wada doodna haddii la yidhaahdo. Weliba haddaad rabtiin waxaan ka bilaabayaa jaamacadda Hoon. Haddaan caawa wada bilaabayno, aan madal iskugu imanno, kadibna aynu ku falanqayno waxa aan ka hadlayay iyo ujeeddada aanu joogo. Midna waxaan farayaa miidiyaha. Miidiyuhu khudbadaydii shalay in yar buu ka soo qaatay, laakiin waxaan tilmaamay muu sheegin. Inanka ardaygii wuxuu yidhi xirfadaa loo baahan yahay. Waa runtii, anna waxaan tilmaamay laba xirfadood oo dalkaanuu soo saarnay oo aqoonta shaqadoodii dibadda taallo oo magaalo ku meeraysanaya. Inanka beeraha ka soo baxay ee isagu doortay inuu beero galo ee doonaya magaalada Boorama inuu ka shaqeeyo ee xildhibaanada dhabarka haystee le wasaaradda beeraha iga shaqa gee, war beertan in Axmed Yabalay nagu xigta ha tago, baahida ay ka qabta ha ka soo qabto, tan ha tago. Waxaa kaloo jira inan baa xanaano xoolo soo bartay, xildhibaan iyo suldaan buu daba taagan yahay iyo wasiir. Wuxuu leeyahay wasaaradda iga shaqage mid shaqeeyuu doonaya in iskuduwaha looga qaado. War adhigu wuxuu daaqaa buurta fulfuulada, halkan ha tago oo halkan ha maro. Waxaa kaloon ka jawaabayaa ha la furo xirfado. Mudane madaxweyne, Komishinka Qaranka ee Tacliinta Sare labadii sane u dambeeyey ma bixinin jaamacad aan dalka ku soo kordhinaynin xirfad, liisan ma siinin. Iminkana diyaaru ma aha in uu aqoon horay jaamacaduhu u dhigi jireen inay ku soo kordhiyaan. Ee waxa weeye muxuu ahaa waxa loo baahan yahay Jaamacad furaysa ama madal furaysa aqoon ka maqan dalkan uun baanu u baahnay. Hal institutionna ha noqdo, kaa uunbaa noola iman karaya baahi inuu furto goob waxbarasho tacliin sare, iyaduna taasay imanaysaa. Midna waalidiintan faraya, ardaydan maanta aad daba fadhidaan ee kaadooyada la daba sido ee xafladaha badan loo samaynaayo, muddo 18 sano ugu badnaan, ugu yaraanna 16 sano ayaad soo daba joogtay. Maanta wuxuu kaaga baahan yahay tacabkiisii inaad dhammaystirto. Inanka laabka bartay ama inanta baratay, hooyo ama aabbo, microscope yar u soo iibi. Aqalka uu seexdo maqsinkiisa ha fadhiisto. Dadka jaarka ah ee maalin walba bijaasta qaadanaya dhakhtarrada la geynaya ha ku baadha halkaa, oo waxa weeyaan muxuu ahaa u iibi baashaa yar. Ka kale ee muxuu ahaa inata umulisadaa sariir yar u dhig qolkeeda oo jaarka inata foolanaysa ha ka umuliso oo ha tegto, yayna dowladu daba fadhiisanin waxba. Waxa weeye kale oo meesha taalla, haddii maanta shaqaan dhammaantiin u haya, saakayaa diyaara, anaa idiin haya shaqo. 112-ka ardayda aroortan shaqo geynaya. Miidiyahana mid baan ka codsanayaa, shaqo xafiis idinma geynayo, shaqo xafiis idinma geynayo, laakiin shaqo taalla ayaan idin tusayaa. Miidiyahana mid baan ka codsanayaa, ha kala fadhina hadalka eh. Saaka waxaad qaadataan magaalada Quljeed waxay u baahan tahay inan shaybaadh ah, waxay u baahan tahay inan nurse ah, waxay u baahan tahay muxuu ahaa farmashiiste. Intaaba aroorta iclaan baan bixinayaa in ay ku soo socdaan afar dhakhtar oo daaweynaya. Sida maanta haddaan gallo barta warbaahinta ee messageka la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa isbitaal hebel waxaa iman doona afar dhakhtar oo takhasus oo ka imanaya Hindiya. Dad baa loo sii ururiyaa. Aniguna waxaanu ballan qaadaynaa miidiyuhu inay maanta warbaahin sameeyaan, baki ay u ballan qaadaan inay inta dhakhtar ee maanta halka wax ka barata ay imanayaan, dabadeed loo sii diyaar garoobo. Qofka $2 ka qaado, 10 qof soo arag, 10 qof soo aragoo $2 ka qaado, $20 la soo noqo adigu gurigaaga jooga, bajaajtana sii raac. War shaqada duleedka taalle een ka daba soconno wasaarada iyo dowlad aynu ka doonayno, jihayn baa layga rabay, anaa maanta idin wada jihaynaya. Dhammaantiinna waxaan idiin kala dirayaa inta tuulo iyo inta gobol ayaan idiin kala dirayaa. Sahaydana waalidkaa bixinaya, warbaahintana anaa bixinaye. Iclaan bixiyahay dabagelina horena wuxuu yidhi shaqalaani ma jirte, annagaa bixinayna iclaanke. Quljeed u iclaamiya, Boon u iclaamiya, Dila u iclaamiya, dadka geeya, shaqo geeya, ha loo ururiyo sida inanka Hindiga ee soo socda, adiga oo dadkaagii sii diyaar yahay. Bal hadda 6 cisho markaad noqoto $120 baad la soo noqota adeer. Maalintii 10 qof soo arag. Dhakhtarka Hindiya ka imina muxuu ina yidhaahdaa? Islaantaydaan geeyey dhakhtarka jajabka la yidhaahdo oo waxa jilbaa lagu bedelaa la yidhi, ororod baa loo soo qoray, lacagna waa layga qaatay. Orodo ororod baa la jimicsi samee baa lagu yidhi. War ma aqoontanina garab taalla iyo baahida tacliin muxuu ahaa shaqola'aaneeda agteenna taalla ayaan maanta Hargeysa Boorama dhexdeeda ka raadinaa? Waar dood furan baan ogolle, soo fadhiista. Kuwa xalay lahaa muxuu ahaa wiil baa tahay, iftuud baa tahay, haddaan ogolle madashaana anaa kiraynaya, weliba hoolkan anaa kiraynaya. Ha la soo fadhiisto, ha la yimaado. 112-keennaana markaad xafladaha dhammaysataan anaa iclaanka bixinayo, miidiyuna ha qaado, tuulooyinka dalkaan idiin baahinaynaa. Mid walbana lacag buu la soo noqonayaa, hooyo iyo aabbana waad biilaysaa, cashadaadanima waa isid. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddaan.